Ma jirto adeer, waxaas ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Meesha 20 lacag.
Waan tirin doonaa ee weli maanaan tirinin.
Xaggana waa 40. 15, 16.
Ha ha.
18 qori hal toban sooma.
Meesha waa 28. 38.
Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo khilaafkii u dhexeeyey oo marba marka ka dambaysa hawada isku sii shareeray. Sada la socota, waxaa jira inay dowladda Soomaaliya ciidamo aad u fara badan oo noocyada kala duwan leh, sida Haramcad iyo Gorgor ay iskugu jiraan iyo kuwa Danaba la keenay dhinaca iyo magaalada Raaskambooni. Shalay iyo maantaba halkaa ciidamo ayaa ka degahaya. Maamul goboleedka Jubbaland oo ka hortegahaya ciidamada halkaa ka soo degay ayaa habeenkii xalay ahaa waxay direen doomooyin ciidamo ah, taas oo ku wajahnayd magaalada Raaskambooni iyo ciidamada kasoo degay halkaas. Balse waxaa jira arrimo qabsaday ciidamada oo markii ciidamada ay ka degi lahayn xeebaha, waxaa si toosa xogtooda u helay ciidamada dowladda ee halkaa kasoo degay shalay Raaskambooni. Ugu dambayntiina ciidamada iyagoo badda ku jira risaas ayaa lagu furay. Xaaladuna way ku adkaatay inay xeebta ay ku xidhaan, gadaal ayayna usoo noqdeen oo meeshii meel aan ka dheereen oo kale ayay ka degeen. Hagaag, sidoo kale waxaa jirta ciidamo aan badnayn oo yar oo ciidamada ka mid ahaa markii ay degeen in ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee ka soo degay dhinaca iyo Raaskambooni. Dadka qayb ka mida waxay sheegayen in ciidamada ay tirsigooda ay gaadhayaan 75 askari, balse waxaan xaqiijinay inay ciidamada ay tirsigooda u yahay 40 askari. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada sababta ay isku dhiibeen ninka ciidamada wata dowladda federaalka ee halkaa kasoo degay ee Gorgor iyo kuwa Haram Cadba, ninka meesha kusoo dhoweeya halkaa jooga iyo ciidamadan ayaa waxay noqdeen dad isku wada beel ah. Xasan Ciraaqi ayay telefoonkiisa heleen, asaga ayaana ciidamada u gacan haadiyey, wuxuuna dhahay: "Kusoo dhawaada ciidamadiina ee dowladda federaalka." Dee dadku waa Afrikaan, waa Soomaali, meel lama kala jiraan. Marka ciidamadaas wariyaal baa waxay ku sheekeynayeen inay ciidamada badda laga hortegay, xoog in lagu qaqabtay, waxyaala saasa dad baa ka sheekeynaya, balse waxaasoo dhan waa been. Ciidamadan ayagaa iskood u tegey, waxayna isku dhiibeen ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meeshan uu kusoo gurahayo ra-iisul wasaaruhu, socodkoodu muxuu yahay? Xogaha rasmiga ee aan helayno waxaa la sheegay ciidamadan gebi ahaanba inaysan u soconin magaalada Kismaayo oo ay u socdaan inay qabtaan dhinaca iyo Jubbada Dhexe oo halkaa ay xoreeyaan, kadibna halkaa lagu doorto madaxweyne dowladdu ayadoo ay wadato. Laakiin dagaal hadda dowladdu ay Kismaayo kusoo qaadi ma jirto sida aan soo xaqiijina, waana laga yaabaa inay tahay arrin been ah oo sir oo laysku maran habaabinayo. Hagaag, sidoo kale waxaa jirta gobolka Gedo inuu guddoomiye Shimbir oo loo diiday inuu gobolka Gedo maalmo ka hor imaado, maanta uu kasoo degay magaalada Garbahaarey. Balse dad baa waxay leeyihiin gebi ahaanba gobolka Gedo dowladda ayay xidhiidh la samaysteen oo xagga ayay isku dhiibeen. Waxaa jirtaa in magaalada Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo Baar Dheere dhammaantoodba guddoomiyaashoodu si rasmiya ay ugu dhawaaqeen in ay taageersan yihiin maamul goboleedka Jubbaland. Haddana dowladda maamul goboleedka Jubbaland waxay qorsheynaysaa in Macalimow oo guddoomiye hore ahaa in hadda guddoomiyihii loo magacaabi doono, wuxuuna ku-xigeen u ahaa Shimbir. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda ayaa waxaad moodaa inay meeshii ugu adkayd ay marayso. Muuqaalkeenna qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Hagaag, haddii aan ku bilowno khilaafka xooggan ee dowladda federaalka iyo u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland, waxaad moodaa inuu marba marka ka dambayso uu aad u sii xoogeysanayo. Waxaa jira dowladdu inay ciidamadii ugu badnaa oo noocyadooda kala duwan sida Haram Cad iyo Gorgor iyo Danaba ay halkaa kusoo daabulahayaan. Maanta waxaa la arkayay taliyaha ciidamada booliiska, ninka lagu magacaabo Farax, oo subaxii hore halkaa ka soo degay. Dowladda federaalka qorshaha ay wadato ee hadda rasmiga ah waxaa la sheegaya inay dowladdu waxay rabtaa in ay dagaal ay la gasho ururka Al-Shabaab oo ilaa iyo Jubbooyinka Dhexe ay xaggaa ay aadaan.
Oo halkaa ay dagaal Shabaab kula galaan, dowladdu ay halkaa ay ku doorato madaxweyne oo maamul goboleedka Jubbaland, Axmedna dee meeshaas lagaga dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta ee hadda qaybo kamida laleeyahay waxay isku dhibeen dhinaca iyo Raaskamboni ay yihiin kuwo habeenkii xalaya howlgal loo diray, magaalada Kismaayona ka tegey. Sababta ciidamada ay isku dhiibeenna markaan waraysanay goobjoogayaal ama dad si rasmiya oga warhaya ciidamada Jubbaland, waxaa jira madmadow iyo khilaaf soo kala dhexgalay ciidamada qaybo kamida oo ay diidanaayeen marka hore howlgalka loo diraayeyba oo la khasbay. Saadoo la socotaba, Axmed Maxamed Islaam dadku mar horeba aad bay u naceen iyo dadka deegaanka iyo ciidamada. Waxaana lagu nacay inay ciidamadu aysa haysanin qaaraamaadkii loogu talagalay iyo shilmadii, mushaar la-aan fara badan ay ku qabaan, dhaawacooda xitaa kuwii meelaha lagu soo dilay inaysan daawo fiican ayn helaynin. Marka horeba ay dhibaato fara badan ciidamadu ay ku qabeen. Ayadoo ay sidaa ay tahay, haddanana xoog baa layidhi dagaalka ku aada. Ayadoo sidaa ay tahay, ciidamada dowladda ayaa u gacan haadiyey ciidamadan oo soo dhoweeyey. Dadkuna waa Afrikaan, haddaad gaajaysan tahayna teleefanada EVC loogu wada diray dhammaantood. Balse hadda ma jiro dagaal iyo xoog ay ciidamada si toosa maanta ay iskugu dhiibeen. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu miiska u saaran gebi ahaanba waxaa weeye sidii Axmed gebi ahaanba meeshan loo dhaafin lahaa. Ma dagaal baa lagu dhaafin marka Axmed, misene qaab kaloo siyaasadeed ayaa lagu dhaafinhayaa? Dowladdu hadda diyaar ooma aho inay Kismaayo soo weerarto, Axmedna ay dhahdo waan qabanaya, waan xidhi. Wax suuragelayana ma aho. Axmed ciidamo fara badan ayaa u jooga Kismaayo iyo duleedka iyo gudaha magaaladaba, mana suuragelayso inay Axmed lasoo xidho. Balse miiska waxaa saaran in Axmed laga dul shaxo taliyaasha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, lacaga fara badan akoomada loogu diro, loo gacan haadiyo, ciidanku ay kala dhuuntaan oo ay kala baxsaan oo kuwa dowladda ay isku dhiibaan, kadibna la sameeyo howlgal ku aadan dhinaca iyo Jubbada Dhexe oo la maro Afmadow iyo Dhoobleyba la maraba, oo ciidamadu ay dhahaan waxaan u soconaa halkaa iyo Bu'aale iyo Xagar. Dowladduna qorshaha ay wadato waxaa weeye in ay Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkaas iyo Xagar iyo ay la dagaalanto Shabaabka jooga oo ay qabato, kadibna halkaa doorasho lagu galo, Axmedna uu saa magaciisa iyo hadalkiisaba uu ku dhammaado. Balse xaaladdu say noqon doonto Ilaahay ayaa garanhaya. Dowladdu inay dagaal dib usoo qaadan doonto, wax ma beenbeen u yahay weerar Kismaayo kusoo qaadi doonto ma sheegi karno. Inay dhinaca u socoto runtee tahayna ma sheegi karno. Laakiin khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland aad buu marba marka ka dambeeya usii xoogaysanaya. Hagaag, gobolka Gedo iyo xaaladihiisu iyo dhinaca asaga uu u jeedo, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ay si rasmiga gobolka Gedo waraaq oogu dirtay iyo guddoomiyaha hadda imaadayba oo uu ka wado dowladda federaalka. Waxaana loo sheegay gobolka Gedo guddoomiyaasha magaalada, magaalooyinka iyo degmooyinka sida Baardheere, Luuq, Beled Xaawo aysa soo caddeeyaan inay Axmed la jiraan iyo inay dowladda federaalka la jiraan. Durbaba way ka soo jawaabeen arrinkaas. Odayaasha iyo uwaasyadu shir deg dega ayay qabteen magaalada Beled Xaawo. Odayaasheeda way soo hadleen, wayna kasoo jawaabeen, waxayna sheegeen inay Axmed garab taagan yihiin iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale kuwa Luuqna way soo hadleen, waxay sheegeen inay maamulkooda Jubbaland ka tirsan yihiin. Sidoo kale Baar Dheere ayaa iyagana soo hadlay, waxay sheegeen inay maamulka ayagana ay ka tirsan yihiin. Shimbir marka xaggee ka talin baa taalla, asagu warkiisu ka soconaya. Wuxuu joogaa magaalada Garbaharey oo gurigiisa iyo xaafadiisa iyo halkaasa kolley xaafadiisa umbooyaduna joogahaya. Xaaladda marka maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda waxaad moodaa marba marka ka dambeysa siyaasad ahaan inay aad usii kululaanayso. Bal ciidamadan hadda isdhiibay iyo wixii ka soo baxaa, walow maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen dagaal ayaa ka socda Raaskambooni, wuxuuna udhexeeyaa ciidamada dowladda iyo maamulka Jubbaland ciidamadooda halkaa doomaha lagu geeyay. Laakiin markaan indha indhayn iyo dabagal fara badan aan samaynay, wax dagaala oo halkaa ka dhacay ma jiro. Ciidamada qaybtan 40-ka nin ah ee isdhiibtay mooyeene, kuwa Jubbaland meelahooday ku sugan yihiin, kuwa dowladdana halkooda ayay ku sugan yihiin. Caqabad kale ayaa jirta marka oo maamul goboleedka Jubbaland haysata. Dhinaca kore ee barigaa lama mari karo. Nimanka yaryarkahaa ayaa meel kasta fadhiya, dhulkuna waa hawd, meel kastana miine ayaa ka taagan.
Taasna waxay khasabtay inay Jubbaland doomi iyo waxyaala ay ku gurto, laakiin hadduu birigu nabad ahaan lahaa, mar hore ayaa halkaa lagu kala bixi lahaa. Bal wixii ka soo baxa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, Rabbiga hadduu idmo. Xaaladuna waxaad moodaa inay aad u kacsantahay aad.